Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maamulka dugsiyada Geeska Afrika iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad meeqaamkoodu sarreeyey oo ardayda sanadkan ka qalin jabinaysay dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco ay Hotel Deero ugu qabteen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi muddadii ay ku jireen hayaanka waxbarasho wax u soo dhigayey. Qaar ka mid a ardaydii soo abaabushay munaasabadaasi ayaa iyagoo u mahadnaqay macalimiintooda muddadii ay wax soo barayeen iyo heerka ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan halkan aan doonaya kelmadeyda inaan uga faa'iidaysto inaan marka ugu horeysa uga mahadnaqo Ilaahay subxaanahu watacaala na soo waafajiyey silsiladdaa dheer ee waxbarashada ee ka soo bilaabantay uruuro naguna soo khatintay inaanu ka baxno dugsigiisa.
Maamulaha guud ee dugsiyada Geeska Afrika iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Geeska Afrika ayaa ardayda u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyn isugu jirtay.
Dugsiga Geeska Afrika aasaaskiisu wuxuu ku beegmay 2000 oo buura ah buu ahaa. Dugsigu wuxuu ku bilowday guri yar oo kiro ah. Halkaa markuu ku jiray 3 sannadood wuxuu u wareegay dugsigu dhismaha hadda uu ku jiro dugsiga hoose dhexe ee aynu wada naqaano. Maamulaha waktigaa joogay wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu sii sagootino oo aynu xalfadan qiimaha badan aan u qabanno ardadeennii dugsigeenna sana dugsiyeedkan ka qalin jebisay ama ka dhamaysatay. Waa guul bay noo tahay.
Madasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaasi kasii labanlaabaan dadaalka ay ugu jiraan aqoonta.
71kan arday ka baxay Geeska Afrika ee ka qalinjabiyey iminka dugsigii sare ee aan qof ka dhicin, waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Mahadda labaadna waxaa le macallimiintii gacanta ku soo haysay ee u dadaashay inay wax barto, almo muhiima ka qaatay waxbarashada shahaadigahay ee iminka mataqaanaa aydhkooda ka baxay ardayda ka baxday. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waxaa gasheen dugsigii saraa ka baxdeen, waalid baa idinku soo taxmay, macallimiin baa wax idin soo bartay, dadaal badan baa soo barteen oo 12 sano ah. Haddana maanta tacliintii sare ayaa idiin bilaabaysa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.